Lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wabacdu. Madaxweynaha stateka, Madaxweyne Cali Guudlaawe, guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha degmada Mahadaay, guddoomiyaha Biyacdo, mas-uuliyiinta kala duwan, odayaasha, akhyaarta meesha joogta, guddoomiyaha, maxaan ku yidhaahdaa, saxaafadda, saraakiisha ciidamada, waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Salaan kadib, waxaan ka mahad celinaynaa soo dhoweynta, sida wakhtiga kulul aad noogu dul qaadateen oo aad u soo bannaan baxdeen. Waxaan ka mahad celinaynaa xalka aad gaarteen. Haddii dhibdhaca bani aadam meeloo joogo dhib lagama waaye, inaad dhibkii dadkii xalli lahay naqateen ood iswarsateen ood arrintii dhacday xal ka gaarteen, waa idinkaga mahad celihaynaa. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta joogtana Allaha barakeeyo. Aadaan ugu faraxsanahay runtii inaan idin soo booqanno maanta, waana ka mahad celinaa runtii soo dhoweyntan. Baahida aad sheegteen oo kala duwan waa baahi kulligeeda mudan in wax laga qabto, laakiin tabartaada in la leeyahy in lees warsado waayo. Waxaa jira waxa la yidhaha fiqhu listitaaca. Fiqhu listitaaca waxaa laga wadaa maxaa horta awoodda adiga, maxaa kaa suuraaba. Salaadda hadda annaga musaafiraan naha, waa gaabihaynaa, maxaa yeelay inaad in qofka uu dheereeyo mashaqaa ka ratibmaysa. Fiqhul istitaacu gelaa. Haddii qofka la weydiiyo 10 shay, iskool iyo ceel iyo isbitaal iyo degmo, intaasaa la warsada qofka. Hadduu ninka mas-uulka war iska tuuro oo haddana warka uu fuli waaye, asagana dhib uu ku yahay, adna wax ku tari maa. Mugga gadaalaan isugu naqahaynaa, gadaalaan isugu naqahaynaa, warnigi aan keenaynaa Ilahay idankiisa. Intana waa mudan tihiin, intana waa mudan tihiin. Taas meeshaasaa uga gudbaayaa. Midda maxaan ku idhaahdaa, nabadda iyo meesha la gaaray xajisay u baahanta. Arrinta Soomaaliya baabi'isay waxaa waaye nin munaafiqa oo Alleh rasuulkiisa ka furtay oo dad dilay oo dad isu dilaayaan. Qofuu kala tashada ma jirto, qabiilkou gadaal u galay, qoryahaa laysu wada qaatay. Meeqaa gadaashiisa dhimahaysta, xisaab ma leh. Waana maqasheen kolba culummadu iyagoo sheegaayaan qofkii uga qayb qaata, yacni kelimad nuskeeda. Kelimad nuskeeda waxaa waaye qofka dil carabiga waxaa lagu yidhaha uqtul, uq haddaa tiraa ama faruraaga laabto, aakhire waxaa la keenaa qofkaas ayadoo wejigiisa ku qoran tahay aa'isun min raxmat illaahi. Qofkan waxuu ka quusta raxmadda Ilaahay. Wax ka xun miyaa jira? Waa dukaysiin, waa soomaysiin, zakaa la baxaysiin, khayraa sameeyhaysiin, haddana haddii wax dhacaan waxaa leeyahay naaraa lagu gelaa. Waa idiin sheegna maanta, Ilahay hortiisana la weydiimaa. Waryaada, dhiigga muslim oo dhiigga walaalaha laga leexdo. Qofki qof dila ha la soo qabto, tiirka ha la geeyo, asagana dembi dhaafay u tahay, dadkana caaqibay u tahay. Xukunka Ilahay la fulayna waa tahay. Walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaab. Ilaahay dadka uu la hadlaayo kuwa caqligala waa. Qof aan caqli lahayn Ilahay lama hadlaayo, munaasabkiisana ma aha. Dadka caqliga lahaay oo warkaan loo jeediyay aan naqanno. Qofka qof dila saad ugu ballanteen u fuliya. Arrinta labaad waxa waaye, waa laysu yimiday, waa la ballamay, waa la heshiiyey, heshiiskiyaa loo soo bannaan baxay, madaxaa u timiday, waa lagu shirbay, waraa lays yidhi. Haddana berri hadday dhacaan garara baa la kala yidhi. War fiican ma naqahe? Naqa mayso. Heer Biyo Cadde waa ammaanan tihiin, waa ammaanan tihiin. Waxaad ku ammaanan tihiin nabadda, waa ku ammaanan tihiin. Waxaad ku ammaanan tihiin inaad markii dhibdhaca aad isxalliseen. Hal shay aa idin dhiman, ka rumeeya, ka rumeeya. Degmadu iyadoo duulaysa imaa haysaa, barakadiyaa la socota. Odacali xataa haddoo meelo kale iska fiirfiirihayo, haddaa adinka intaas samaysiin qalinkaasoo ku duuga u arkaa, laakiin intaas sameeya. Guddoomiya gobolka waa joogaa, laakiin adinkoo meeshiini joogto inaan tilaab qaadina, degmo keen ha dhihina. Darfaha looga dhegan yahay, qaraabo badanaa ku dhegan. Ani runtaas sheegaa, waana ogtihiin adinka. Waxaa la rabaa qaraabada inaad kasoo fuqsatiin oo ka hormartiin. Ma lay fahmaa warkaas? Ma la fahmaa? Ha, waana la wada heli karaa, waxa dhannaa la wada heli karaa, laakiin in la kala hormarsho waayo. Ilaan deegaanka khaligan ma deganin. Annaga waxaan nahay afar oday oo qaraabo ah, dadaa nalale deegaanka. Waxaa rabta iska magacaaw maaha, tala badan ay u baahanta. Marka waa mahadsan tihiin, aadaan ugu faraxsannahay. Waa ka xunnaha beriga adinkoo mataqaana annagoo degdegsa inaa idiin imaado, annagoo idinla joogayna oo beri idinla joogayna oo si fiican idin kala barahayna oo idin waraysayna oo qof la arkay walaa xaa jooga carrada.
Meeqa sanaa jirtaan idin ma hayna, insha Allah. Aad waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhammays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macamiil, ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale macamiil, ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macamiil, ku dooro xirmooyinka adeega Dhammays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn. Macamiil, uga shubo xirmooyinka adeega Dhammays Plus adeega eDahab koodh nambarka *101#, adeega eDahab reseller koodh nambarka *300#. Ugu dambayntii, waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *200#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhammays Plus nafsadaada ku soor.